Magacayga waa Nimco Fariido. Kusoo dhawaada taxanahiinan tobanleyda ah. Waxaanu wax ka baran doonaa 10-ka aqal amba 10-ka dhisme ee adduunka ugu waaweyn wax laga maamulo. Waxaa kaalinta 10aad ku jira Quirinal Palace. Waa dhismo ka dhisan wadanka Talyaaniga, caasimadiisa Roma. Cabir ahaan waxa uu leeyahay dhismahani 110,500 oo mitir liba jibaaran. Waxaa lagu qiyaasaa waqti ahaan la dhisay 1583-kii. Dhismahani waa dhismo taariikhi ah, aadna looga yaqaano wadanka Talyaaniga, waana mid ka mid ah saddexda aqal ee uu madaxweynuhu waqti xaadirkan wax ka maamulo. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira Royal Palace of Madrid. Waa dhismo ka dhisan wadanka Spain, caasimadiisa Madrid. Dhismahani waxa uu cabir ahaan leegyahay 135,000 oo mitir laba jibaaran. Dhismahan waxaa la dhisay sanadkii 880-kii. Wakhtigan dhismahan waxaa looga arrimiyaa boqortooyada Spain, inkastoo hadda lagu qabto uun xafladaha boqortooyada oo keliyaata. Qaybo badan oo kamida dhismahan boqortooyadu waxay u furtaa dadka caadiga ah wakhtiyada aanay ku guda jirin shaqada. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta Malbork Castle. Waa dhismo ku yaala wadanka Poland, gaar ahaan magaalada Malbork. Dhismahan waxa uu cabir ahaan leegyahay 143,000 mitir laba jibaaran. Wakhtiga la dhisay dhismahan waa 1300. Dhismahan waxaa lagu sheegay inuu yahay qalcadda ugu weyn adduunka, sida ay sheegtay hay-adda UNESCO, waana mid ka mida taariikhaha ugu faca weyn wadanka Poland. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira dhismaha Forbidden City. Waa dhismo ku yaala wadanka Shiinaha, gaar ahaan caasimadiisa Beijing. Dhismahan waxaa xarun madaxtooye u ahaa boqortooyooyin badan oo soo maray dalka Shiinaha. Dhismahan waxaa daawasho u imaada 14 milyan oo daawade sanadkii. Waxaa kaalinta lixaad ku jira dhismaha Apostolic Palace. Waa dhismo ku yaala magaalada Vatican, waana magaalo madax bannaan oo ku dhex taala wadanka Talyaaniga. Dhismahan waxaa cabir ahaan lagu qiyaasaa 162,000 oo mitir laba jibaaran. Wakhtigii la dhisayna waa 1500. Dhismahan waxaa degan madaxa kiniisadda Kaatoliga. Waxaa kaalinta shanaad ku jira dhismaha Istana Nurul Iman. Waa dhismo ku yaala wadanka Brunei. Dhismahani waxa uu yahay qasriga madaxtooyada ee suldaanka wadanka maamula. Waxaa kaalinta afraad ku jira dhismaha Aksaray. Waa dhismo ku yaala wadanka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Dhismahan waxaa cabir ahaan lagu qiyaasaa 200,020 mitir laba jibaaran. Dhismahan markii ugu dambeysay waxaa la dhisay 2014-kii. Dhismahan waxaa ku dhex yaala qolo lagala socdo isgaarsiinta ciidamada. Waxaa kale uu leeyahay dhufaysyo sheega weerarada dhinaca nukliyeerka. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira dhismaha Louvre Palace. Waa dhismo ku yaala wadanka Faransiiska, caasimadiisa Baris. Dhismahan waxaa cabir ahaan lagu qiyaasaa 210,000 oo mitir laba jibaaran. Dhismahan waxaa la dhisay sanadii 1202. Dhismahan waxa uu yahay qasriga madaxtooyada wadanka Faransiiska muddo 300 sana. Waxaa kaalinta labaad ku jira Hofburg Palace. Waa dhismo ku yaala wadanka Austria, caasimadiisa Vienna. Dhismahan waxaa cabir ahaan uu leegyahay 240,000 oo mitir laba jibaaran. Dhismahan waxaa la dhisay sanadii 1279-kii. Dhismahani waxa uu ahaa xaruntii looga talin jiray boqortooyadii hore ee Vienna. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Palace of Parliament. Waa dhismo ku yaala wadanka Romania, caasimadiisa. Dhismahan waxaa cabir ahaan lagu qiyaasaa 365,000 oo mitir laba jibaaran. Dhismahan waxaa loo dhisay boqorkii hore ee boqortooyadii Romania. Waqti xaadirka laakiin waxaa fadhiistaa baarlamaanka wadanka Romania. Haddaba daawade, ma taqaanaa adigu dhismaha ugu weyn ee laga maamulo deegaankaaga?